Aniga statekaasaa la yidhaahdaa, dowlad federaal waxba igama gelin, aniga saasaan ahay. In lagu shukaansado dowladaha shisheeye, ayagana intay run u qaataan, meesha rabaan ciidan geeyaan, meesha rabaan wax rab ka sameeyaan, arrintaas waa barnaamij dowladnimada Soomaaliya lagu duminayo weeye. Arrintaas waa inaan dhammaanteen madaxda stateyada, shacabkeenii, waxgaradkeenii, dowladnimadeenii, kulle annaga oo waafajinayno dastuurka. 30 iyo dhowr sanaan burbur ku jirnaa. Meega dowladood oo caalamka ka tirsan burburkeeni gadaalkeen intay burbureen haddana doorashooyin saddex jeer, afar jeer doorasho qabsatay. Macnuhu caalamkan ka liidana, walaalayaal. Ruwanda ka soo qaad. Ruwanda wixii isku samaysay anigu iskuma samaynin. Dhexdood ka dhacay baad ogtihiin. Waa dad Afrikaan aniga lamida walaaleena. Maantana sharafta iyo maaragtay dowladnimadooda adduunkooda dalxiisii waxaa loo imaadaa qofkii nolol raaxa raba meeshoodu aadaya. Dowladaha walaalaheen Carabta naftirkooda meega burburtay waad ogtihiin. Hadda Ciraaq daraad aniga dalkooda tagay, maanta dowladnimadii maaragtay ay ku naaloonay markaa aragtid waad yaabaysaa. Doorasho ay qabsadeen, waa socdaan. Annagu maa weligeen waxaan ku jiraynaa yani hal meel, dad aan meel u dhaqaaqi karin oo is aamini karin. Dadka la yidhaahdo reer Digil Mirifle, waagaas waagii xorriyadda la qaadanayay, federaal fadaan dadkii laga maqlay ahaa, weliba Istaad Usmaani rag loo laayay waa la ogyahay. Soomaalida markaas waa isla fahmi weysay, laakiin markii dambe, markii duruuftii adkaatay, Soomaalidii kala dhowtay, dadkii walaalkaa la isku diray, waxaa loo arkay meesha keliya ay ka dhowdahay maslaxadda. Laakiin markii dambe Soomaalida dhan waxaa isla kastay in saas lagu degi karo oo yani state kasta ama deegaanada maaragtay hoos laga bilaabo yaa la isla gartay. Laakiin macnaheedu ma ahayn marka federal system la qaato state kasta inuu isu maleeyo dowlad gaara inuu yahay. Ujeeddadaas waa lagu qaldamay xaqiiqdii. Golaha labada aqal, degmo Soomaaliya ku taalo, 90-ka dhowrka degmo oo mumathalba meesha u fadhinin ma jirto. Haddaad ogtihiin, baarlamaanka Soomaaliyeed waa loo dhan yahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo Soomaalida loo sheegahay codka looga helay, laba arrimood ugu muhiimsanaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa dastuurkan ku meel gaarkan ka saaraya aniga haddaan madaxweyne noqdo oo meelka la ii doorto. Codka Soomaaliyeed kaasaa lagu helay. Qodobka labaad waxaa lagu helay shacab weynaha Soomaaliyeed oo doorashooyinka ku dhibtooday, codka ayagaan ku celinaynaa, ayagaa dadka soo dooranaya, qofkii codan ka dhigayna. Qodobka labaad buu kaasu ahaa. Walaalayaal, waxaan rabaa hoogaya inaan idin xasuusiyo burburkii muddada 30 iyo dhowrka sano aan ku jirno waxaan soo marnay. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay dad xog ogaal ah oo waqti badan isku soo mashquuliyey sidii loogu bixi lahaa dhibaatadaas inay meesha fadhiyaan. Walaalayaal, dadkeenii burbur, dagaal sokeeye, wejiyo badan oo kala daran oo dhibaatooyin ah, qaran jab ah ayaa la soo maray. Balba meelaa la soo joogay, yacni waxaa la soo maray heer ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda aan isdhex maraynin, heer yacni waxaa la isku dilay aan la garanaynin. Alxamdulilah, siba sibay dhaantaa maanta haddii loo fiiriyo waxyaalaha aan soo marnay. Markii la fiiriyo, alxamdulilah, meel baan soo gaarnay. Waxyaalo badan oo shalay taagnaa oo markaad gadaal u fiirisid yacni laga naxaayo oo maanta aan ka gudubnay baa jira. Inkastoo weli maaragtay aan dhammaanin caqabadihii iyo dhibaatooyinkii, weli ay maaragtay aathaartoodii baaqi tahay oo argagixisadan ku soo darsantay oo cadow badan dalka ka faa'iidaystay, burburkii lanooga faa'iidaystay, haddana markaan gadaal u eegno muddadii lasoo dhaafay, alxamdulilah, Ilaah baan ugu shukrinaynaa, isbeddel badan ayaa dalkeena ka jira. Macnaha nicmada markaad ku dhex jirto waxaa la yidhi dhadhankeeda aad looma dareemaya la yidhi, laakiin markii wixii lasoo maray oo shalay aan ahayn maanta loo fiiriyo, sidii waan dhaagnaa, alxamdulilah. Laakiin macnaheedu ma aha inay maaragtay caqabadihii inay dhammaadeen, ma aha xaqiiqdii. Arrintaas yacni waxaa la dhihi karaa weli caqabadihii sidii ay u taagan yihiin. Arrinta haddaa laga hadlaayay runtii aaday munaasab u tahay. Burburkii kadib siyaasiyiinta Soomaaliyeed markay isugu tageen shirarkii dibadda iyo dalka gudihiis lagu qabanayay, waxaa laga fursan waayey arrimaha hadda laga dhawaajinayo oo federal systemka in la qaato. Waa run, ra-iisul wasaare ku-xigeen hore Mahdi Guuleed waa nin abukaatan ah, wax badan og. Waa dadka la yidhaahdo reer Digil Mirifle, waagaas waagii xorriyadda la qaadanayay, federaal fadaan dadkii laga maqlay ahaa, weliba Istaad Usmaani rag loo laayay waa la ogyahay. Macnahaas Soomaalida markaas waa isla fahmi weysay, Laakiin markii dambe, markii duruuftii adkaatay, Soomaalidii kala dhowtay, dadkii walaalkaa la isku diray, waxaa loo arkay meesha keliya ay ka dhowdahay maslaxadda. Odayaasha waagaas soo jeedinahayeen waxay dareemahayeen in maaragtay degenaanshaha siyaasadeed iyo dadka isdhexgalkiis iyo yacni dowladda hoos u daadiinteed inay taas ku fiicnaanayso iyay waagaas dadkaas u keeneen. Laakiin markii dambe Soomaalida dhan waxaa isla kastay in saas lagu degi karo oo yani state kasta ama deegaanada maaragtay hoos laga bilaabo yaa la isla gartay. Laakiin macnaheedu ma ahayn marka federal system la qaato state kasta inuu isu maleeyo dowlad gaara inuu yahay. Ujeeddadaas waa lagu qaldamay xaqiiqdii. Soomaaliya midnimadeeda in lagu ilaaliyo, yacni degenaanshaha iyo maamul hoos u daadiintaas oo maaragtay heer degmo, heer tuula maamulka uu gaaro, yacni gobollada waxay ku tartamayaan dhaqaalaha iyo horumarkii lagu tartamo, yacni dad isjeel la abuuro oo walaalo ah oo midnimada Soomaaliyeed la dhaawacin ayaa ujeeddada ahayd. Marka hoogo waxaad dareemaysaa in maaragtay barnaamijka asiga ahaa ayadoo laga faa'iidaystay kala fogaanashii fogaashihii marka hore Soomaalida dhex galay laga faa'iidaystay, isteedada markii la fiiriyo yacni waxyaalo oo federaalka caawinaynin oo dowlad dhiskii fududaynaynin inayna soo dhexgaleen oo dadkii gaargaar ama ay isu taagaan, yacni levelkii la rabay federaalka in la dhaafiyo oo yacni state kasta la tacaamulo, yacni wasaaradaha sida federaalka laga rabay, sida wasaaradda arrimaha dibadda oo kale federaalka in loo daayo, yacni maaragtay difaac, wasaaradda difaaca oo kale, yacni waajibaado badan oo waxaa iska leh, waxaa leh adduunyada federaalka ka jiro lagu faragelinaynin dowladda federaalka. Marka anigu dhinaceena marka la fiiriyo waxaa maaragtay duruufihii looga faa'iidaystay in yacni faragelinta yani caalamka qaar rabaana u fududeeyey in maaragtay cid kasta oo state kastaba inuu dowladdii yacni ka madax bannaan yahay camal go'aamo maaragtay oo masiiri ah oo dowladda federaalka la raba inay qaadato in dadkii qaadanayaan. Waxyaalahaas waxyaalaha maanta aad u fadhiidaan ay ka mid tahay in systemka dowladnimada la saxo oo sharciga lagu soo celiyo oo yacni aan noqono qaran madaysan, hal dowlad Soomaali ah oo federal system ah oo shacabka ugu adeegayso qaabka federaalnimada. Maahina ajnabi ugu faa'iidaysan ma aha qaar gaar aniga iyo ark aniga statekaasaa la yidhaahdaa, dowlad federaal waxba igama gelin, aniga saasaan ahay, in lagu shukaansado dowladaha shisheeye, ayagana intay run u qaataan, meesha rabaan ciidan geeyaan, meesha rabaan wax rab ka sameeyaan. Arrintaas waa barnaamij dowladnimada Soomaaliya lagu duminayo weeye. Arrintaas waa inaan dhammaanteen madaxda isteedada, shacabkeenii, waxgaradkeenii, dowladnimadeenii kulle annaga oo waafajinayno dastuurka. Dastuurka arrimahaas waa caddaynaya, yani waxyaalaha maaragtay yani dowladda waajibaadkeedu yahay, wixii dhammaystir mahaana waa la dhammaystirayaa. Marka walaalayaal, federal systemka waa fiican yahay, dalka ku horumaraya, dhaqaale abuur, horumar, tartan dhaqaale, wanaag ku tartan ayaa laga rabaa, maahayna kala tag loogama talagelin. Arrintaas waa inaan xaydaanka dastuuriga sharciga ku soo celina oo aan isla garna ayadoo qofna lagu xumaynaynin. Mabda'iyan arrintaas aan ka qabaa walaalayaal. Ujeeddada loo aasaasayna saas ahayd marka hore. Waxaan rabaa inaan maaragtay idin xasuusiyo walaalayaal guulaha la gaaray dowladnimadeeni, yani guulaha hadda maaragtay aan dhihi karno, yani waxyaalo badana laga gudbay, guulaha la gaaray maxaa ka mid ah? Waxaad ogtihiin waagii kumeel gaarkii mas hataa meel waxaa jirtay marar waqti waxaa jiray hataa kumeel gaar hataa la ahayn oo yani ururada caalamka baan ka maqannahay, United Nation ka maqannahay, sumadeena dhan luntay baa lasoo maray. Ilaahay baa naga soo gudbiyey. Carta laga soo bilaabo sumadeena waa jirtay. Waxaan ku guulaysanay Carta laga soo bilaabo, yani meel caalamka isugu imaanayo, caalamka Soomaaliyeed inuu wakiil Soomaaliya fadhiisto. Taas 10 sano kadib aan gaarnay haddaad ogtihiin. Maanta waxaan joognaa, alxamdulilah, sidii loo soo socday xeel ku meelgaanimadii aan ka baxnay, dowlad Soomaaliya la yidhahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan nahay. Tabardarooyin iyo waxyaalo badan iyo faragelin waa iska jiraan. Waxaa kale maaragtay lagu guulaystay in shirarkii gudaha lagu aamini waayey oo mar kasto yani dib u heshiise la yidhahdo intee la idin geynaa yaan soo marnay. Ilaahay waa naga gudbiyey. Maanta wixii shir ah, wixii tale ah, waxaa maaragtay ku qabsanaynaa dalkeena gudihiis annagoo is aaminsan, degan, cidna ka baqaynin. Waa guul kale la gaaray aydan. Waxaad ogtihiin shirkii 12-kii ugu maaragtay kumeelgaanimada markii dhammaanaysay, waa run siyaasiyiintii markaas joogtay, akhyaarta waa sheegeen, ayaa maaragtay qaabka dastuurka axdi qarameedkii loo bedelahayo oo loo dhisaayo dastuur loogu guurahayo Ayaa maaragtay markay fadhiisteen 800 iyo wax la jiraan shacab Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah ayaa la xulay. Waxaa la yidhi dastuurku meel gaar ah oo caddiqarameedkii lagu bedelo keena la yidhi. Isagii bay soo diyaariyeen. Markay soo diyaariyeen, waxay markay dhammeeyeen ogolaadeen oo meesha ku caddeeyeen dastuurkan ilaa afta qaran laga gaarahayo waxka beddelkiisii, wax ku daristiisi waxaan siinay baarlamaanka Soomaaliyeed. Weli markaas aqalka sare ma jirin, golaha shacabkaa jiray. Mandatekaasna ayagaa bixiyey wakiiladii Soomaaliyeed oo dhammaan Soomaaliya laga keenay maaragtay ayaa barnaamijkaasna waxay ku wareejiyeen baarlamaankii markaas la dhisaayay. Baarlamaankii sagaalaad buu noqday. Baarlamaankii sagaalaad waa isku dayey arrintaas, waa ku dadaalay inuu maaragtay meel mariyo, waa u suurtagali weysay. Guddi ay sameeyeen, waa proposal ay soo diyaariyeen, sidii u socdeen waqti adhiiriyaa la iska jiray, waa u suurtagali weysay. Waxaa ku xigay baarlamaankii 10aad ay usoo wareejiyeen haddana baarlamaankii sagaalaad. Waxay yidhaahdeen annagu dadaalkaasaan sameynay, laakiin waa ku guulaysan weynay, waxaan ku wareejinay baarlamaankii 10aad. Baarlamaankii 10aad waa dadaalay, guddiga sameeyey, weliba dad aqoon-yahan reer sare ay sameeyeen. Haddana maaragtay ayagii waa ku guulaysan waayeen inay ansixiyaan oo dhammaystiraan, haddana waa u suurgali weysay. Baarlamaankaas asagana wuxuu yidhi baarlamaanka 11aad yaan ku wareejinay buu yidhi. Baarlamaankii 11aad waa kan hadda jiro, labadiisa golaman aniga aan guddoomiye ka ahay, mid Cabdi Xaashi Cabdullaahi guddoomiye ka yahay, oo runtii labadii aqal ay dhisan yihiin. Ilaahay waxaan ugu guuleeyey arrintaas inaan maaragtay aan tallaabadeeda aan bilaawno, ayada oo loo maray dastuurka qodobada ku yaalla laba ay u kala baxaan: qaab arrimo siyaasadeed in looga heshiiyay u baahan yihiin, qaarna waa arrin maaragtay iska caadi ahoo yani baarlamaanka uun ku falan yahay. Walaalayaal, waxaad ogaatiin arrintii ayada ahayday baarlamaanka ku saabsanaa, baarlamaanka waa lagu soo wareejiyey, waa la soo gaarsiiyey golaha labada aqal. Degmo Soomaaliya ku taalo, 90-ka dhowrka degmo oo mumathalba meesha u fadhinin ma jirto. Haddaad ogtihiin, baarlamaanka Soomaaliyeed waa loo dhan yahay. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo degmo Soomaaliya kama degan kamada degan baarlamaankaas ay fadhidaa. Arrintaas markayna soo gaartay, si fiicana looga dooday, labada aqal si nidaamka waafaqsan ay ugu doodeen. Weliba waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, saad walaalkay wasiirku sheegay, wasiirka inta kale waa wanaajiyey, doodooda markii la ansaxinayay labada aqal waa u kala odeeyeen. Taas waxaan rabaa inaan idin sheego. Maalintaas shirkan anigaa guddoominayay, afar jeer cod qaadnay, labadaba 230 ay ku ansaxiyeen. Marka hore 150 waxaa la yidhaahdo aa lagu hormaray 150gii. Qodob kasta intii laga dooday waxaa la yidhi kan doodii saasay ku dhammaatay, saas ma ugu gudubnaa, codka weyn ma la sugnaa? Haa, 150, 50 plus 1. Waa guddoomiyaha waa fadhiyay iyo labadii guddoomiye waa fadhiyeen oo labada maaragtay guddiga madax bannaan iyo guddiga baarlamaanka. Marka markii 50 plus 1 lagu wada xareeyey, aqalka sare ku hormaray u odeeyey 50, waxay ku fadhiyeen ayagana 230 ka badan ay ka fadhiyeen. Waa la dhigay. Haddana golaha shacabka la galay, waa u odeeyeen. Haddana golaha aqalka sare lagu hormaray, haddana 230 ay ugu odeeyeen ansaxintii afartii cutub. Kuwaas waa u ansaxiyeen dhammaantood. Markaasa waxaa la yidhi okay, saasa ansax ku tahay. Horta afarta cutub sidii heer dastuurka ku qornaa lagu ansaxiyey waa ansax. Marka ma u malaynaayo shuruucdii golaha labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay ku ansaxiyeen 230 dood kale hadda kama furna. Taas horta waxaan ogaada, waxaan rabaa maaragtay mumathaliintii aad wakiilateen ayaa ansaxiyey, sharcigeena sidiisa dhab ay u mareen. Walaalayaal, runtii waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan waxyaalaha aan maaragtay shirka ka mid ah in waxyaalo barabuqaando ah oo suuqa la geliyey oo dadka Soomaaliyeed shaki lagu gelinayo inuu baarlamaanka maaragtay yani iska socdo, waxaan ansaxinayo, ansaxinayo, ansaxinayo. Walaalayaal, baarlamaanka inuu waxna ansaxiyo waxna diido waajibaadkiisa dastuurka ah waay. Baarlamaan sidiisina wax kuma ansaxiyo waxa la yidhahdo consensus mise looma dhama. Baarlamaan wuxuu ku ansaxiyaa markii la doodo, dooda dhammaato, cod buu qaadaya. Haddii wixii lagu doodahay dadka diida ay bataan, qodobkaas waa la diidi waayo. Haddii bataan kuwa aqbalayna, waa ansax. Macnaha uun ku shaqaynan waa sidaas. Laba ka hor ma jira, mid 50 plus 1, hal cod area la rabaa, midna saddex beelood laba inay aqbalaan waay. Wixii dastuur ku saabsan ama maaragtay ama doorasho maaragtay madaxweyne arrimihiisa ku saabsan ama guddoonka ku saabsan, 230 yaa lagu meelmariyaa. Saddex meelood laba inay aqbalaan waayo. Ayadoo la tirinayo, xabad xabad loo tirinaayo, ayaa lagu ansixiyey afartaas cutub.
Baarlamaanka macnaheedu ma aha afartaas hadduu ansixiyey inuu arrintii meesha uga haray, ma aha. Waxaad ogtihiin walaalayaal, qof kasto siyaasad danaynayay, madaxweyne ha noqdo, weli madaxweyneyaasha ugu darnaa markii musharaxiinta ahaayeen, amba maaragtay qof kasta oo yani wax taageerayaba, waxyaalaha ugu muhiimsan oo Soomaalida loo sheegahay codka looga helay laba arrimood ugu muhiimsanaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa dastuurkan ku meel gaarkan ka saaraya aniga haddaan madaxweyne noqdo oo meelka la ii doorto, codka Soomaaliyeed kaasaa lagu helay. Qodobka labaad waxaa lagu helay shacab weynaha Soomaaliyeed oo doorashooyinka ku dhibtooday, codka ayagaan ku celinaynaa, ayagaa dadka soo dooranaya, qofkii codan ka dhigayna. Qodobka labaad buu kaasu ahaa. Labadii aan u howlgalnay, xukuumadda noo keentay, xukuumadda wixii ayada kaga saabsanaa dhinaceedii, waajibaadkeedii iyo NCC markay ka soo gudbeen waa lanoo keenay. Qaarna anigaaba si toosa baarlamaanka maaragtay iska leh. Arrintii ayadahayd oo dhan, walaalayaal, waa ku dhaqaaqnay, meel fiican ayaa la soo gaarsiiyey maanta oo u baahan inaan dhammaystirno. Waxaad ogtihiin walaalayaal, 30 iyo dhowr sanaan burbur ku jirnaa. Meega dowladood oo caalamka ka tirsan burburkeeni gadaalkeen intay burbureen haddana doorashooyin saddex jeer, afar jeer doorasho qabsatay. Macnuhu caalamkaan ka liidana walaalayaal. Maxaa maaragtay dadkaas ajnabi Afrika ka soo qaad maalan, dowladda la yidhaahdo tan ii sheeg, dowladdii Burundi kale, Rwanda ka soo qaad. Rwanda wixii isku samaysay anigu iskuma samaynin, dhexdood ka dhacay baad ogtihiin. Waa dad Afrikaan aniga lamida walaaleena. Maantana sharafta iyo maaragtay dowladnimadooda adduunkooda dalxiisii waxaa loo imaadaa, qofkii nolol raaxa raba meeshoodu aadaya. Cid isku haysatana ma jirto. Wixii shalay dhexdoodana waa iska cafiyeen. Dhinaca kale caalamka kale fiiriya, dowladaha walaalaheen Carabta naftirkooda meega burburtay waad ogtihiin. Ciraaq daraad aniga dalkooda tagay, maanta dowladnimadii maaragtay ay ku naaloonay markaa aragtid waad yaabaysaa. Doorashay qabsadeen, waa socdaan. Annagu maa weligeen waxaan ku jiraynaa yani hal meel, dad aan meel u dhaqaaqi karin oo is aamini karin. Marka haddaan maaragtay anagu aan ku dhiirinin oo anagu dadkeena aan u naxin oo anagu walaaltinimadeena iyo qadarintii wax naga dhexeeyo oo anagoo islaama, weliba dad Soomaali marka la yidhaahdo, laba qofoodoo Soomaali marka ha yimaadaan, gobolka ka yimaad ma garanayso. Soomaali kulli waa isla dhalatay, kulli waa isu egtahay. Inay isla dhalatay waxaad ku garanaysaa ayada dhan waa isu egtahay. Yurub markaad tagtid, qof Soomaali ka hor yimaado, waryaa Soomaaliya soo socotaa la leeyahay, weliga adigoo arkin. Kulli waa dad isla dhashay. Maxaa aniga naga hor taagan inaan dadkeen is aamino oo aan doorasho qabsano oo aan horay u soconno oo aan maaragtay oo aan argagixisada iska dhicino maanta, walaalayaal? Marka yacni aniga waxaan leeyahay fursaddaas Ilaahay waa nagu guuleeyey, meel fiicanaan soo gaarnay. Waxaa kale lagu guulaystay argagixisada. Maanta horta caqabadda ugu weyn dalka Soomaaliya taal, aniga waxaan u arkayaa yani challenge ugu weyn waa nimankaan argagixisada ah. Madda ugu weyn maanta taas waaye, oo siyaasadaysan oo dad gadaal ka riixayaan, oo fikrid ma aha wiilashan Soomaaliyeed ma aha, ogaada, gadaalaa laga jira. Taas oo aan ka adkaan haddaan helno, waxyaalo kale Soomaaliya maanta caqabad aan u arkaayo ma jirto haddii aan isyeelyeelaynin. Marka walaalayaal, arrintaas weliba waxaan rabaa, dadka waxay aaminsan yihiin in baarlamaanka go'aanba lahayn oo wixii xukuumaddu u soo gudbiysa una iska dhadhahayaan. Walaalayaal, ma aha. Waxbaa idin sheegaya. Waxay noo keeneen xukuumadda markay noo keenaysay, waxaana noo keenay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenna noo keeneen ayaga. Waxay noo keeneen laba xisbi, labada urur siyaasadeed ugu badato inay noqdaan xisbi qaran. Labadaba waa joojinay. Waxaan yidhi madaxweyne madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya oo aan ognahay khilaafkaas sida uu fudud yahay, haddii la isla doorto meel ma gaarayaan, madaxweyne ra'iisul wasaaraha ka dhigno. Waa ka bedelnay, waa ka diidnay. Baarlamaanka saas ku ansixiyey. Waxaa kale la diiday laba xisbi hadday noqoto dalkan iska dhaban, haddii labada bareeja bareeja noqdaan, waa u fadhiisanay dad khubra ah anagoo baarlamaanka dhexdiisa ah. Haddii labada bareeja bareeja noqdaan, ma haddana doorashaan aadaynaa? Waxaa la yidhi xisbi saddexda lagu daro, haddii laba bareeja noqdaan labadooda mid hala mid oo si yani dowladii u ansaxdo, labadii isku biirta u noqdaan, dowladdii u dhisaan. Baarlamaanka sameeya walaalayaal. Macnaha baarlamaanka macnihiis in la macno tare ma aha. Baarlamaanka waa dad xisaabtamo, dad dalka ka damqado, aqoonyahan ah. Runtii aan isleeyahay guulo la taaban karay gaareen. Waxaa kale guulaha la gaaray ka mid ah, walaalayaal, waad ogtihiin dalkeeni cunaqabateen ku xabsatay la dhaqaajin waaya yaalay. Waxaa jiray deemo badan oo lanagu leeyahay ilaa kumeelgaarka laga baxay. Mar kasta caalamku waa noo soo bandhigaya, sidaa yeela, sidaa yeela. Xukuumaddu waa isku dayday, baarlamaan waa la keenay, waa la dhaqaajin waayey. Sidii ay baarlamaankii 11aad Waxaa Ilaahay nagu guulay oo alxamdulilah ugu shukrinaynaa in maaragtay labada aqal intay tashadeen, xukuumaddii ma soo gudbisay, dowladdii fuladda ma ka gudubtay, arrintaan yay caqabad nagu noqonin. Kulla loo bareeray, maanta dalkii deyntii laga cafiyey, yacni cunaqabateynta lanaga qaaday, dowlad dhammaystiran aan nahay maanta, aan xur nahay. Waa guulo la gaaray oo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladda maanta jirta guulaha soo hoysay, waa guulaha la gaaray ay ka mid tahay. Marka walaalayaal, runtii aan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay yacni shirkan sida hadda ku socdo. Waxaan rabay dad hadda ka maqan aan ogahay dhammaantood inay nala joogaan aan rabay oo ra'yigooda dhiibtaan, oo maaragtay weliba dadka qaar xataa xildhibaano yihiin. Waxaan rabay inay fadhiyaan, qofna ka maqnaanin, qof kasto lagu casuumay oo loo arkay inuu taladan waxa ku leeyahay inuu maanta meesha fadhiyaan rabay. Haddana waxaan isleeyahay dadka naga maqan kama maarmayna, waanu kulmi doona, waan raadinayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof laga maarmaayna ma jiro. Marka maadaama walaalayaal arrimahaas aan saas u kormaray, waxaan rabay inaan idin xasuusiyo. Waad ogtihiin in maaragtay caqabadayna wili qaar wili ay harsan yihiin, laakiin guulana la gaadhay, arrinta dhammaystir ay u baahan tahay inaan idin xasuusiyaan rabay. Marka aniga waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, maadaama caqabadii weli baaqi yihiin, see loogu bixi karaa arrintaan? Tilmaan yar inaan ka bixiyaan rabaa. Waxaa loogu bixi karaa walaalayaal, horta kow, ummadda Soomaaliyeed, siyaasi iyo dhaqan, culamaa udiin, ururada bulshada, waxgaradkeeni, inaan ku shaqayno sidii Soomaalinimada Soomaali ay isku aamini lahayd. Qofka markaas xilka hayo, xilka haddii loo tartamo, maalan qofaa ku guulaysanaya, qofkii xilka markaas ku guulaysto, ama tiim ha noqdo mise qof ha noqdo, maadaama qof kasta shalay markuu guulaysto uu rabay inuu shaqeeyo, wax qabto, horta koowi jaanis in la siiyo oo asaga oo muddoba gaarin lagu bilaabin dagaal iyo challenge iyo isbaaro loo dhiginin, in Soomaalida aan isbarno. Yacni maadaama dowlad yahay, dowlad kasta mandate-ka ay leedahay lagu ixtiraamo. Dowladda Soomaaliyeed madaxdeedina runtii dadkooda inay ka warqabaan oo qanciyaan oo waxyaalaha su'aalaadka la weydiiyo si fiican ugu jawaabaan, oo yacni ayaga naftarkoodana ilbaabkooda furnaadana waa mid ayadana loo baahan yahay. Marka haddaan maaragtay marba yani dhaqaaqba la isu diido, hebel haddii guushaas iyo guushaas gaaro, waa meeshan waaba iskaga fadhinayaaba dadka qaar u fakiraan. War haddii dowladnimo gaarto oo aad xurnimad hesho, aad hesho oo qofka guulaystay, maxaa ka hadlaabaya? Qofkii shaqayn waayo isagaaba la dooranaynin. Qofka hadduu wax tari waayo, cidda dib u dooranaysaba ma laha. Laakiin in jaanis la siiyo muddadaas yar, isbaaro loo dhiginin horta, yacni mabda'iyan arrin aan aamin inay noqoto. Adduunka saas waay. Dowladda markii maaragtay qof dowladda guulaysato, mandate-kada loo ogolaanaya. Taas horta waxaan rabaa mabda'iyan inaan u qaadano, yacni dowlad goboleedadeeni iyo dowladda federaalkana wada shaqayntooda si dastuuri ah oo maaragtay oo dastuurka waafaqsan oo federal system ah oo aan ahayn kala guur, ayagana inay u fikiraan oo aan ahayn laba dowlad, inay ahayn hal dowlad dalka inay ka jirto, inaan wada aamino. Waxaa maaragtay waxyaalaha ugu muhiimsan hadda loo baahan yahay tahay maanta shirka aad u fadhidaan, waana sheegteen, waa shir muhiimad weyn leh. Annaga maalan ani guddoon ahaan mase baarlamaan ahaan, annaga waxaan jecelnahay doodaha bannaanka in lanoo soo karkariyo, lanoo soo basleeyo, wixii u baahan in la sharciyeeyo oo yacni maaragtay lagu soo baraandego oo u baahan sharciyeen, fadhiga annaga ku sugayna. Annaga maaha dadka bannaanka wax kusoo karkariyo. Marka idinka waxaan aniga is leeyahay waxyaalaha aad u aragtaan in maaragtay lagama maarmaan tahay markaad soo baslaysaan in golaha la keeno, anaguna gacan ka geysano, idinkoo anagoo tixgelinayno, isla markaasna aan waafajinayno sharciga, anagoon markaas waajibaadkaan aan ka gudano diyaara u nahay walaalayaal. Marka runtii guddiga qabanqaabada soo sameeyey, siday dadka u wacyigeliyeen oo ugu yeereen dadkii muhiimka u xasuusteen, waa ugu mahadcelinayaa. Guddiga madaxa bannaan iyo guddiga dastuurka hadda anaga nala joogo oo baarlamaanka wakiilka ka ahna, ayagaa wakiil naga ahaa, waa wixii tale waa idinku biirinayaan, wixii horey loo maray iyo wax noo dhamana way kala ogyihiin, taasna waa idinka sugaynaa maaragtay. Ayagana waxaan leenahay waa soo dadaaleen. Hadda kalfadhigaan hoogo yar laga faarfaaray, kalfadhiyada hadda noo harsan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wax priority siin doona oo baarlamaanka ka go'on dhamaystirka dastuurka. Macnaha ma noqonayso Dastuurkii afartaas yaa meesha taagan, maxaa laga samaynaya inuu calaacalka gaaro? Aadaan ugu xumahay, afartaas meesha ma taagnaanayaan. Ilaahay hadduu yidhaahdo, kalfadhiga aan isku soo laaban doono. Waanu ku wada hadalnay shalay maalin, guddoonka aqalka sare waa isla fadhinay, xildhibaanada waa iska warqabnaa. Soo noqoshadan hadda kalfadhiga loo socdo, dhammaystirka dastuurkaan ku maqannahay. Wixii in sharciga la geliyey u baahan waa halanoo soo dejiyo kalfadhigan, anigoo diyaara in maaragtay yani boosaska ay leeyihiin loo geliyo. Taas taladeedan waa idin siinaynaa. Marka walaalayaal, caqabadda dalka taala shabaaba la iska horeeyo, shacabkeena iyo dowladeena isku duubno, doorasho qof cod loo diyaar garoobo, yacni midnimada Soomaaliyeed lagu dadaalo. Waxyaalaha ugu muhiimsan, walaalayaal, waa intaas. War laguma soo koobi karo, baahida Soomaaliyeed waa weyn tahay. Waa hambalyaynaya xisbiyada maaragtay dadka isdiiwaangeliyey in maaragtay xisbiya siyaasadeed loo ansaxay xisbe u gudbaan oo u diyaargaroobay doorashada mustaqbalka. Waan soo dhaweynaynaa. Si gaara waa u mahadcelinayaa walaalahan ka yimid Puntland oo ayagana maaragtay horey hataa doorasho soo tijaabiyey, maanta nagu soo biiray oo ayagana shirka ka galeen. Waa u mahadcelinayaa. Dhammaan dadka ka maqan waa ugu baaqayaa, taladan taladoodii waa iyaga askare inay mid ka noqdaan. Marka walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shirkan shir yacni aan u arkaayo muhiimad gaara inuu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dadka dhegahooda wax fiican maqlayaan inuu yahay. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo miro dhal. Anagoo diyaara idin nahay, waajibaadka nagaga aadanna dhinacana waa ka gudan doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.